Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo wafdi baladhan uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ku tegey degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley. Ujeedka safarkan ayaa salka ku hayay soo indheydheynta halka ay marayso waddada isu xidha Allay Baday iyo Arabsiyo ee uu dhismaheedu socdo. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Allay Baday ee guddida gacanta ku haysa dhismaha waddadani.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad baan ugu mahadsantihiin inaad kormeerkan ku soo martaan hawshan muhiimka ah ee gobolka ka socota. Waddadu in badan bay soo socotay, waxaanana aad iyo aad ugu mahadsan qof kasta oo ka qayb qaatay. Maanta halkaynu joognaa waxa weeye waa magaalo Halgan laga helay ciidan aan hore loogu ogeyn oo 3 kilomitir goobta laga shaqaynaya u jirta. Shaqaalaha iyo guddida waddaduba har iyo habeen waxay u taagan yihiin sidii ay uga shaqayn lahaayeen hawshaa loo igmaday. Intaynu inagu degma ahaan iyo gobol ahaanba qabanayn, waa mid laynooga fadhiyo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa meel aad iyo aad u cajiiba oo ah dhul aan laf lagu ogayn oo Ilaahay dhagax ka soo saaray, waddada Allay Baday iyo isku xidhaysa Arabsiyo. Saaka waa sida loo yimid. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay wakhti yar oo dhow ku gaadho waddadii Allay Baday. Maalintay waddadaasi Allay Baday gaadhana ee carratuulkaasi gaadhana, insha Allah waxaa xigi doono wixii kale xigi jiray.
Maanta wax yar baa ka dhiman, waa 10 kilomitir waxa maanta dhimani. 10-kaa kilomitir hadday hagaagto waa 100%.
Waxaa halkan ka socda mashruuca weyn ee aad arkaysaan oo ah ricadii amase lankii amase sambabkii ay ku neefsanaysay Allaybaday. Gobolkan Gabileyna horumarkiisa ka qaadan doonta dowr aad iyo aad u libaax.
Allay Baday u socon weyday waxa weyn wada la'aan. Gaarigu markuu soo qaado khudaarta, halkaasuu saddex habeen aba 4 habeen tamaandhada ku dul dhimaanay. Marka waxaan leenahay waddadaasi guntiga dhiisha la iskaga dhig.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley.
Kolley waa kormeerka iyagii caadiga ahaa ayaanu kolley howlaha gobolka uun ku maraynay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadata. Waxaa kaloon baraarujin lahaa dadka deegaanka ka soo jeeda ee qaadhaanka lagu qoray, hadday miyi joogaan iyo hadday magaalo joogaanba, waddadan ilaa imika waxay ku socotaa waxa ay bixiyaan dadkaan deegaankan ka soo jeeda. Dadka deegaankan wixii loogu qorsheeyey inay bixiyaan ayaanu faraynaa.
Mashaariicda ka socota gobolka waa mashruuc aad u weyn oo marka la qiyaaso 10 milyan oo dollar ku kacaya. Haddana guddidaa isxilqaantay iyo dadkii maskaxdan keenay runtii waxay u badheedheen gidaar weyn oo aan la dumin karayn. Laakiin maanta waxaynu dareemaynaa inta la qabtay in la qabtay 80%, 20 ka hadhayna waxa weeyaan waa intaa buuxinta iyo 10-ka kilomitir ee u hadhay inta isku xidhaysa Allay Baday iyo halkaanu taagana. Runtii kormeerka iyagu markaa wuxuu daaran yahay inaanu u kuurgalno wixii qabsoomay iyo waxa ka socda. Dhinacna waxay ka tahay dhiirigelin, dhinacna waxay ka tahay in aanu shaqadii socotay dee ku baraarujinno, annaguna aanu kala qayb qaadanno hadal iyo howlba.
Sidoo kale maamulkan ayaa kormeer ku soo maray ceelka Dameera Boob oo dayactir ballaadhan ay ka wado hay-adda DRC oo wax badan ka bedelay muuqaalka guud ee ceelkaasi.
Weeye ceelkii Dameera Boob oo ay baryahanba ka shaqaynayeen qoladan hay-addan DRC oo dhismahan aad arkaysaana weli way wadaan. Waxay noo sameeyeen qalab aad u fara badan sida solarta, taangi ay ku biirinayeen ceelka oo dayactir dhamma ay ku sameeyeen gudihiisa oo qasabadaha oo dhan ay ka soo saareen, ayna ka bedeleen daynabada oo marka hore aada u daalanayd.
Si wacan bay ugu mahadiyeen. Marka hay'adda DRC waan uga mahad celinaynaa sidaa ay repairing-ka ugu samaysay. Inta hawsha hadhayna waxaanu jecelnahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhammaystiraan.
Geelaasi maanta biyo aad iyo aad u caafimaad badan buu cabeeyey oo aanu dul joognaa imika.
Waayaalna Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Allay Baday.